Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goo dhoweyd isku shaadhay ku sameeyey xukuumaddiisa. Haddaba xubnaha uu isku shaadhayta ku sameeyey waxaa ka mid a wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, haddana laga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Mudane wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xilka cusub ee madaxweynuhu kuu cumaamaday sidaad u aragta?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu sharfay, Ilaahay ha sharfo, Ilaahayna ha karaameeyo. Waxaan ku faraxsanahay anigoo dhalinyaro ah inuu laba wasaaradood oo culculus igu kala wareejiyo, marna wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaarad dastuuri ah, marna wasaaradda gaashaandhig oo ah halbowlihii Somaliland in ii dhiibay madaxweynuhu. Madaxweyne waxaan leeyahay Allah ikrimak, Ilaahay ku karaameeyo madaxweyne. Waxaan jeclahay Ilaahay inuu igu asturo xilkaa weyn ee ummadda madaxweynuhu igu dhiibay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan ka baryayaa inay igu duceeyaan in Ilaahay igu asturo xilkaa aan laigu dhiibay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland igu dhiibay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hadda waad og tahay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu dhiibay, waa wasaarad aada u culus. Waanaad og tahay Puntland iyo Somaliland iyo xaalkeeda iyo arrimaha hadda taagan, iyo sideed u wajihi doontaa arrimahaas?
Horta annaga Puntland waxba nagama dhexeeyaan haddaad Somaliland nahay. Annagu waxaan naga dhexeeyaan waa xadkaa noo dhexeyn jiray haddaan nahay Somaliland iyo Soomaaliya. Xadkaygumana anagu mar walba ilaashanaynaa. Puntlandna waa iqliim ama waa maamul goboleed. Markaa Puntland waa waxaan anagu isla garab dhigi karnaba maaha. Annagu waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna waa Jamhuuriyadda Soomaaliya hoos tagaan. Marka annaga waxa weeyaan haddii xadkayga dee waxa weeyaan ciddi caaradeeda haddii loo soo gudbo, wixii sharcigu uu dhigaya Somaliland baa laga yeelaya insha Allah.
Dadka si dhaliil uga dhigaya in madaxweynihii dhalinyaro u dhiibay xilal markii horena de cadaaladdaad soo qabatay, haddana gaashaandhigga, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta dadka ugu badan Somaliland waa dhalinyarta. Xilkanna waxa weeyaan dhalinyartuu matelayaa. Ilaahayna inaguma ceebeyno, aniga weli hayno madaxweynihina waa kaa xil ka sii culus noo dhiibay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta dadaala, xilalkana aynu dalkeena u wada shaqeyno.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.